War deg dega: hogaamiyihii mucaaradka waddankani Kenya Raila Amolo Odinga ayaa lagu soo warramayaa inuu geeriyooday, islamarkaasina uu ku geeriyooday waddanka Hindiya. Bal waxaynu eegi doonaa geerida hogaamiyihii mucaaradka waddankani Kenya oo ah nin saameyn weyn ku leh gudaha waddankani Kenya iyo geeska Afrikaba. Ayaynu eegi doonaa geeridiisa iyo weliba xogaha la xiriira waayadii ugu dambeeyey oo dhinaca saaxada siyaasadda si weyn looga la'aa ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay wariye Haashim Maxamuud oo bal arrintaasi aan wax ka weydiin doono. Haashimow, waddanka Kenyaanka waxaad moodaa saaka geeri weyn baa u taalla marka la fiiriyo in uu baxay Raila Odinga. Soo dhawow, maxaan kala soconaa geerida ninkaas?
Aad mahadsantahay, Nuurow. Waxaa saaka mar keliya taa dhagaha dadka Kenyaanka kusoo dhacday dhimashada Raila Amolo Odinga oo markaasi la sheegay inuu ku dhintay magaalada Kochi ee dalka India, halkaasi uu u joogay dabiib caafimaad ama daryeel caafimaad uu u joogay. Horey ayay dadka Kenyaankii u dhaheen Raila Amolo Odinga ma noolo oo intana idin laga waayay warbaahinta, balse xaaskiisa ayaa markaasi imaatay warbaahinta oo dhahday: "Ninkayga anaa idinka waroon, waa uuna nool yahay, waa caafimaad qaba, waa joogaa waddanka ayuu ka maqan yahay, goordhowna waa soo laaban doonaa isagoo caafimaad qaba." 9-kii bishani Octoobar ayaa waxaa loo ballansanaa in la xuso ama loo dabaaldego sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay waqtigii la aas-aasay xisbiga ODM ee markaasi isagu hogaamiyaha u yahay. Maalinta ayada ayaa lagu dhawaaqay in la baajiyey dabaaldegaas asaga ahaa ee loo dabaaldegi lahaa. Waqtigaas madaxiisa warfaafinta Philip Etale oo markaasi aan la xidhiidhay ayaa waxa uu ii sheegay inuu caafimaad qabo hogaamiyaha mucaaradka, balse kulley Kenyaanku waa ay waxbay tuhmayeen intaasoo
Maqnaanshihiisa waa tuhun weyn bay ku haysay.
Tuhun weyn bay ku haysay. Dib baa munaasabadda loo dhigay, 12-ka bishan ayaa laga dhigay, mayna dhicin munaasabadii iyada ahayd. Sidoo kaleeto xoghayaha xisbiga Senator Sifuna ayay xiriir warbaahintu la sameeyeen oo wax laga weydiiyey, waxauna dhahay: "Qofka shaksiga ah arrimihiisa gaarka waxa iga weydiinina, keliyata wax iga weydiiya arrimaha siyaasadda ee xisbiga wax iga weydiiya." Taasi ayaa tuhun badan sii dhalisay in hogaamiyahani ay xaalad caafimaad jirto ama caqabado ay ku xeeran yihiin. Ugu dambaystii Maqnaansho intaa la eg, welibana xisbiga dabaaldegiisa waqtigaas oo kaleeta loogama baranin.
Loogama la baranin maqnaansho intaa la eg.
Maalinta ayadii sidoo kaleeto waxay ku beegnayd maalintii ay isbahaysiga NASA sameeyeen ee ugu diyaar garoobayeen doorashadii 2017-kii. Waa waqtigii siyaasadda uu karkarin jiray hogaamiyaha mucaaradka.
Uu karkarin jiray.
Waqtigii asaga ahaa in la waayay marka waxay ahayd wax weyn Markaasi caqabadaas marka inay jirto dadka Kenyaanka ay ku dareemahayeen.
Wax weyn bay oo tuhun gelinaysa Kenya. Waa hagaag. Raila Amolo Odinga kasako weyn uu ahaa hogaamiyihii mucaaradka, waxa uu ahaa ninka labaad ee mar walba xilka madaxtinimada waddankani Kenya doorashooyinkii isxigxigay ee u dambeeyey, gaar ahaana afartii doorasho ee ugu dambeeyey, sida weyn maaragtay mar walba qofka labaad ahaa, Inkasta oo uusan helin kursigaas oo markii hore 2007-dii waynu ogeyn oo wuxuu la tartamay ninkii ahaa Kibaki.
Aad iyo Tartamaaga ahaa.
Intii ka dambeysayna Uhuru laba jeer buu la tartamay, Rutona wuu la tartamay hadda waagi ugu dambeysay. Isaga oo aan kursigaa helinna waa geeriyooday. Bal marka la fiiriyo taariikhda familkiisa, aabihii oo kale waxaa la sheegaa in maaragtay goormuu siyaasadda ninkan soo bilaabay, maxaa caan ku ah?
Ninkani asaga ah siyaasadda uu ku dhex dhashay. Aabihiis ayaa wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee dalkani Kenya. Maaragtay Jomo Kenyatta madaxweyne ku-xigeenka uu soo noqday. Intaa ka dambe asagu wuxuu noqday mid siyaasadda qeyb mar walbeeto lug ku leh. Waqtiyada ka mid ah ayaa marka waxaa lagu eedeeyey toddobaataneyadii meelahaas ahayd ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu yahay nin isku duwan hayaa qeyb siyaasadeed. Waa waqtigii KANU-ye, sidoo kaleetona ciidamo iyo afgembi iyo waxyaabaha lamid ah in uu maaragtay ka shaqeynhayo. Waa la dhaadhiciyey oo xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey. Halka ayada waxaa lagaga sheekeeyaa in carabkan uu hadalkiisu yaraha qarsoon yahay, Jibdiladii loo geystay inay halkaa kasoo gaadheen.
Uu qarsoon yahay, ha.
Kadibna wuxuu go-aan ku qaatay inuu xildhibaan noqdo. Sanadkii 1992-dii ayuu degmada Langata yuu xildhibaan ka noqday, asagoo markaasi xisbiga Ford Kenya ku taagan ayuu xildhibaan noqday.
Kadibna wuxuu wasiir noqday sanadkii 2001-dii ayuu wasiir noqday oo dowladdii Moi ee xisbigii KANU ayuu wasiir ka noqday.
Iyuu wasiir ka noqday.
Kadibna waxa uu wasiirkii jidadka noqday oo asagana wasiir uu noqday sanadkii 2003-dii ilaa 2005-tii oo dowladdii Kibaki uu ka soo ahaa. Wasaarad sidoo kaleeto xilli kaleetana wasiir buu soo noqday, laakiinse ugu dambaystii jagadii ugu weyneed labadii kun iyo sideedii ayuu noqday ilaa 2013-kii ra'iisul wasaarihii dalkani Kenya, xilligaas oo wadanka awood qaybsi uu ku imaaday qalalaasihii doorashadii 2007-dii dhacay ka dambe.
Ra'iisul wasaare uu noqday. Awood qaybsiga uu ku yimid.
Waana dhexdhexaadintii Kofi Annan baa la isku fahmay oo dhimasho badanna dee wadankan ay ka dhacday, power sharingka la isku fahmay.
Dhexdhexaadintii Kofi Annan. Power sharing lise.
Kadibna isfahankii caan baxay ee Nusu Mkate la dhahay ayuu qayb kaga noqday. Nin inta badanna wuxuu ahaa dowladda kolkay isku dhacaan wax loo ogolaado oo xisbigiisa dowladda hadda ugu dambeysay Azimio la Umoja isbahaysi la dhahay ayuu watay oo xisbigiisa ODM uu qayb ka ahaa.
Oo hadda doorashada u dambeysay uu ku galay.
Uu doorashadii u dambeysay uu ku galay. Buuq hadheeyey wadanka iyo mudaharado iyo isdaba joog ah waxaa loo ogolaaday dowladda in qayb laga siiyo wasiiro ayuu markaa la imaaday. Sidaas ayuuna ku noqday maaragtay xubin markaasi dowladda dhankeeda u jaranjeera oo mucaaradnimadii uu ku daayay intuu lahaayeen.
Waayahay, wuxuu ahaa nin dadka mar walba ka soo aragtida duwan ama ka soo horjeeda dowladda ama dowladda wax ka tirsanaya nin ay xaggiisa u cararaan oo mar walba isagana ay u fududahay inuu abaabulo mucaaradad iyo mudaharaado iyo waxyaaba lagaga soo horjeedo dowladda.
Aad iyo aad.
Inkastoo uu laba jeer iyo intaan hadda xasuusto uu handshake sameeyey oo dowladda uu la heshiiyey, haddana wuxuu ahaa nin mucaaradada aada ugu suntan.
Aad iyo aad.
Marka Kenya la fiiriyo, yaa ama qowmiyaddu ka soo jeeday ee jalwadaba ha la fiiriyo, yaa bedeli karaad is leedahay Raila Odinga oo booskaas buuxin kara?
Luo community haddaan fiirino, nin Soomaaliya qowmiyadda qaybka dadka soo gelahaya darajooyinka koowaad, Maxamed Junet, ninkaas oo ka soo baxa Suna East ka soo baxa ayaa wuxuu yahay dadka ugu firfircoonaan doona ee soo muuqan doona.
Yay Junayd miya? Hay. Aha.
Laakiinse maanta Junet wixii laga bilaabo waxaa laga yaabaa culays inuu ku bilowdo maadaama uu maarata hogaamihii meesha ka baxay oo maarata awooddii la isku qabsado, dhaxal weeye wixii waa la isku qabsan doonaa.
Oo hogaamiyihii meesha ka baxay. Waa saas.
Waxaa kaleeto asagana xisbigaasi dhalinyaro ah laakiinse cadcadaan doona, isla markaasina dadka ugu dhaqdhaqaaqa badan ka mid ah Babu Owino ninka ay dhahaan Embakasi, asagana degmada ka tirsan maaragtay ka soo gala.
Ah, ninka dhalinyarada casaan.
Ninkaasi ayaa wuxuu noqon doonaa asaguna kolley dadka wax laga weydiiyo xisbigan ee go'aamin doono qeyb ka yahay. Ninka senatorka Nairobi ah ee Sifuna la dhaho ayaa sidoo kaleeto waxa uu noqon doonaa dadka wax laga weydiin doona xisbigan ayuu iman doona, yuu ka mid noqon doonaa.
Ayuu ka mid yahay.
Gabadh baa jirta Winnie Odinga la dhaho oo ahayd gabadhii ehelkiisa kaga jirtay xisbiga, isla markaasina ahayd qof maaragtay aad u saameyn badan. Waxay ku jirtaa baarlamanka East Africa ku jirtaa. Marka iyadana waa macquul in ay saameyn xisbiga ku yeelato, ayna sii wado hawshii aabaheed wadi jiray ay sii wado.
Inay saameyn ku yeelato. Okay, mar kolley wuxuu noqon doonaa boos tartan badan uu ka dhici doono.
Tartan culus galo, laakiinse waxaa baxay rugcadaa siyaasadeed oo laga heybeysan jiray, dadka qaarkoodna ay caabudi jireen. Waxaana ka mid ah dadkii caabudi jiray ee ku dhaartay ninkan la dhaho Babu Owino ee xildhibaanka Embakasi ka ah ayaa ka mid ahaa dadkii markii la dhaarin hayay ku dhaartay meeshuu Ilaahay ku dhaaran lahaa Raila ku dhaartay. Waad dareemi kartaa culayskiisa marka heerkaasuu gaadhay.
Oo heerkaasuba gaadhayba. Subxaan Allah, waa hagaag, waa yahay. Su'aasha ugu dambeysa dhinaca Soomaaliya markaan fiirino, Raila Odinga aad buu saameyn ugu lahaa baa la yidhahdaa, oo weliba dhinaca waqooyiga ama Somaliland oo kale waxaa la sheegaa in uu aad ugu ololeyn jiray in ay ka baxdo Soomaaliya inteeda kale ama ay Somaliland gooni istaaggeeda iyo ictiraafkeeda ay hesho. Aad buu saaxiib ula ahaa baa la yidhi. Bal ka warran arrintaas.
Waxaa jirta eheliyad baa jirta. Dadka Somaliland ka soo jeeda ee beesha inta badan maaragtay xagga u badan waxay aada u degaan oo ganacsi ka sameeyaan deegaanka Raila Amolo Odinga uu ka soo jeeday.
Xagga u badan.
Sidoo kaleetana markii Africa ay maaragtay xornimada qaadan haysayna xidhiidh ayaa ka dhexeeya Somaliland. Waad ogtahay, waa deegaankii ama dalkii qeybtiisii ugu horreysay dalka Soomaaliya ee qaadatay xorriyadda qaadatay.
Xorriyadda qaad.
Asaguna maadaama uu ahaa dadkii wadankani Kenya uu ololeynhayay xorriyadda uu Laftirkiisana markaasi dadka ayaga xidhiidh wanaagsan ayaa ka dhexeeyey, xidhiidh ganacsi oo deegaankan ah maaragtay uu kasoo jeeda ayaa jiray. Sidoo kaleetana waxaa la sheegaa eheliyad inay jirto oo guur uu dhex maray ehelka Raila iyo eheliyad kasoo jeeda maamulka Somaliland.
Oo dadka xaggan ku beerana.
Marka sidaa daraaddeed ayuu aad ugu taageeri jiray, uuna tegi jiray goobaha uu damaashaadka tegi jiray ee Fasaxa uu tegi jiray ayaa Hargeysa ka qayb ka ahayd, oo xeebaha Hargeysa inta isagoo fadhiya ama guud ahaanba Somaliland xeebahooda ayagoo isagoo fadhiya ayuu soo muuqan jiray.
Baa Hargeysa ka mid ahaan jiray. Xeebaha Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabayna qodobkan aan kaga hadlaynay geerida ra-iisul wasaarihii hore ee waddankani Kenya, ahna hogaamiyihii waddankani Kenya, Raila Amolo Odinga, oo la sheegay inuu ku geeriyoodo waddanka Hindiya. Dadka Kenyaanka si weyn ayay u dareemayaan geerida hogaamiye Raila Odinga, iyaga oo baraha bulshada si weyn isugula wadaagaya tacsidiisa iyo weliba sida ay uga murugaysan yihiin geeridiisa. Intaynu qodobada kale isugu iman doonana, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.